Dabcan daawashana qiimaha leh, qayb saddexaad. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan doonaya daawashana qiimaha leh qaybtan saddexaad. Daawashana qiimaha leh, waxaynu ku faallee doonaa iyadana doorashadan haddeer sanadkan waxay noqon doontaa doorasho adag. Runtiina waxaa adkeenaya oo culayska intaa leeg aad dareemeysaan doorashooyinkan iyo khilaafyadan isdaba jooga waxa weeye waa faragelinta dalalka, waayo doorashadan waa aada iyo aad baa runtii loogu maaragtay hanweyn yahay ama loo daneynaya. Waxaana dhibaatadu ka taagan tahay dalal badan baa arrinta daneynaya. Waxaa kasii daran oo arrintaas aad iyo aad uga sii daran in dalalku isan isku aragti ahayn oo isan isku wax rabin. Waxaynu maqli jirnay dalalka reer galbeedka isku dana. Dalalka reer galbeedka waa inaga aragna ayagoo kala dhaqaaqay oo dhabarka isku jeediyey. Sidaa daraaddeed maanta dal walba tiisa ayuu raadsanayaa. Innaga markaa laakiinse ayaa waxaynu u baahannahay inaynu kala doordooranno, nahno iyaynu wax la qabsan karnaa, yaa wax inaga waabi karaa, yaa xitaa kuwa kale inagala hadli karaa, yaa aynu ku gamba karnaa, yaa dabxeer inoo noqon karaa, yaynu ku meel gaari karnaa, amase ku danaysan karnaa, amase isku danaysan karnaa. Inkasta oo yacni ay caqabad aada u weyn arrintaas inaga haysato oo inaynu saaxiib helno. Soomaaliya weligeed saaxiib ma yeelan, rasmiya ma yeelan. Dal walba wuxuu ahaa dal ay danan kumeel gaadha iska lahaa. Ruushka ayaad ogeydeen maalin cad dhabarka inaga toogtay. Maraykankii ayaa isaguna inoo soo gurman. Dalalkii kale iska badaa gumaystiga Talyaaniga iyo Ingiriiska siyaasadoodu isma bedelin. Weliba Ingiriiska siyaasadiisa isma bedelin ilaa iyo 1833-dii, markii Lord Macaulay uu ka jeediyey khudbadda baarlamaanka, uu sheegay in ilaa iyo inta Soomaalida dhaqankooda, afkooda iyo diintooda wax laga bedelayo. 1835-tii baarlamaanka khudbadda uu ka jeediyey Ingiriiska ayuu ku sheegay in wadankaas loo baahan yahay. Waa markii sahanka uu soo noqday reer Yurub ee la sahminayo wadamada la doonaya in la qabsado, wadankaasi uu noqon doono wadanka ugu fiican ee aynu maamullo haddaynu diintooda iyo afkooda bedelo. Waa lagu guuleysan waayey diintooda iyo afkooda in la bedelo. Sidaa daraaddeed isma bedelin ilaa hadeerto qorshihii xitaa qayb iyo xukunka ahaa ee qabaa'ilka Soomaalida uu Ingiriis ku samey jiray, kii unbu hadeertana uu weli la taagan yahay oo maaragtay Soomaalida midnimadooda Ingiriiska kala haya oo asaga maaragtay cid walba, inkastuusan cid xitaa Somaliland waxa uusan u ogolayn 30 sannadood marba dhegta ugu sheegay uu leeyahay wayda aqoonsananaa, laakiin uusan aqoonsanaynin. Haddana waa ujeedo uun ka leeyahay qayb iyo xukun, qayb iyo xukun. Wuxuuna ka dhiganayaa mar walba dhangad uu dhinaca kale Soomaaliya uu ku dhangadeeyo, uu yidhahdo Somaliland waan goonanaa haddii aad annaga danahayaga fuli weydaan. Dhowaan waxaa la sheegay in saraakiil xataa waaxda arrimaha dibadda Ingiriiska ka tirsan, waxay sheegay diblomaasiyiin Soomaali ah bay xaqiijiyey in ay arrintaa kula hanjabeen oo Soomaalida ugu hanjabeen, yidhahdeen haddii annaga qor fiican laga sii waayo ama Ingiriiska howlo badan laga sii waayo, Somaliland baan goonanaa. De marka maxay tahay waxaa ninkii sarkaalka waxaa ku maxaa ku tirahdeen? De ordagooyaan ku nidhi buur, ordagooye Somaliland. Maxay tahay? Yacni waxaa weeye markaa maxaa kelmaddaa keenay? Waa boqolaal jeer waa handadaad. Yacni Somaliland hadday goonayaan, Soomaali bay wax tari lahayd ba ma gooyaan. 30 sannadood bay maxay tahay ay halkaa taagan tahay oo aysan macaawimooyin mooyaane aysan wax kale ka geysan. Xitaa macaawimooyinka aysan wax muuqda oo naf leh oo aysan ahayn. Wadadii Shiinuhu dhisay oo kale xitaa lama dhisin. Hal deked umay dhisin, hal airport oo 100 milyan ku baxayso may dhisin. Maxay qabtaan reer galbeed iyo reer Yurub? Waxba ma qabtaan. Wax alaale waxay qabtaan male. Dhowr qof ay iskuulle kuu geenayaan, iskuulle kuu keenayaan dhaqankaaga iyo diintaada aan la garanaynin oo capacity building wax la yidhahday sameeyaan. Capacity building dhowr qof oo shakhsiyaad, qofkaasna waxa laga yaabaa inuu dhowto uu iska danaysto oo London dhinac ka galo, ama uu hadduu ugu roonaado reerkiisa, qoyskiisa wax u qabtay carruurtiisa. Laakiin wadan waxaa wax tara infrastructure loo dhiso dad ummad, waxaa wax tarta cusbitaallo, wadooyin, dekedo, airporto, shaqo abuur, shirkado iyo maalgashi la keeno waaweyn. Waxaasaa wadan wax tara oo dadka o dhan wada gaadha. Yacni siyaasad, safaarado loo furo, yani waxyaalahaas dalka wax tara. Laakiin shakhsiyaad waxaad siisay iyo koox aad wax tartay iyo ciidan yar aad tirahdo aniga nabad ii ilaaliyaan argagixisada oo aad adigu ka amar qaata oo aad meelo ku abuurataan, waxaasoo dhan waa waxyaalo yacni dad kooban ay ka faa'iidaystaan waayo. Lama odhan karo wax ummadda oo dhan ay ka faa'iidaysato. Sidaa daraaddeed arrintan faragelintan way sii socon doontaa. Waxaana marka ka dabaalad kara madax iyo madaxweyne iyo baarlamaan ay ku jiraan ummadnimo. Marka u horeysa waxaa la yidhi waxay kasoo bilaabataa sheekadu alifka kaa qalocda Arab albaqra kaagama hadha la yidhi. Marka horeysa ergooyinka imaanaya ee Soomaalidu maanta waa wada waaqici badan, dad badan waa wada waaqici. Dadku waxbay dhegeystaan, wararka adduunka ay la socdaan, adduunka wuxuu kale kala macaashay la socdaan, ilaa qofta iska dhaga xidhan mooyaane. Runtiina ma rajeynayo qof aan wax fahansanayn marka horeysa in ergada lagu soo diro. Waxaa la doonaya qof Masiirka uu go'aaminayo, ku go'aaminayo, ku seesgareynaya oo ku go'aaminaya mustaqbalka dambe ubadkiisu maxaa ay muda doonaan. Laakiin maalintaas $300 la siiyo oo maxay tahay ii sheeg aan xalaal ahayn oo la siiyo aan ku qiimey doonin, lama rabo, lama rabo. Waxaad ku qiimeysaa maanta aad gaajootid, laakiinse caruurtaada maxay mustaqbalka noqon doonaan? Caruur dunida lamida waxbarashadooda laga fekero, iskuulkooda loogu keeno baadiyaha yaa keeni kara? Dowladnimaa keeni karta iyo dowlad leh la xisaabtan. In af Soomaaligu berigii baadiyaha yimaado dowladnimo ayaa keentay oo dadkii reer baadiyaha ahaa waxbarashadii guryahooda loogu keeno. Marka heer waxaa gaadhaysa marka dowladnimo la helo, hadhowto adoo baadiyaha arigaaga ku raacanay ama walaalkaaga baadiyaha ariga la jooga, caruurtiisa lagu khasbo, la yidhahdo caruurtaada soo shan maaha, laba ama saddex ugu yaraan keen waxbarashada, lagu khasbo ayaa keenaysa. Ama loo sameeyo facilitation meel ay caruurtu intay iskuulka kasoo aadaan gelinka hore, gelinka dambana ay arigooda raacdaan ayaa la keen. Dowladnimaa keeni karta, laakiin dowladnimo ayaa gacanta maanta ku haya. Ergeygaaga maanta xubinta baarlamaanka, labada qof aad kala dooranayso ee labaduba faamilkaaga, ka dalka u fiican dooro, ka adigu aad leedahay niyad wanaag, ninkan baa dalka u fiican, ninkan baa dalka wax ka qaban kara, ninkan baa dowladnimo Soomaaliyeed ka shaqey kara, ninkan baa doonaya wadanku inuu xoogeysto, dooro. Baarlamaankaa imaaday, baarlamaanku madaxweyneyaashu maanta waa laba nooc tartamaya. Marka madaxweyneyaashaasi waxa ay sameynayaan, waxa ay u kala baxayaan laba nooc. Nooc waxa weeye ama qeyb waxa weeye waa qeyb aynu naqaano oo nimaad taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Anigu cidnaba odhan maayo hebel baa fiican ama hebel baa xun, laakiin dadka maanta musharaxiinta dadna waa dad aynaan aqoonin oo waa dad aynaan aqoonin oo hadda cusub oo maaragtay hadda doonaya hadda iyo kow inay yidhaahdaan haddaan kooy oo haddaan imid oo ah oo haddaan rabaa inaan wax noqdo oo haddaan rabaa inaan maaragtay aan soo bilaabo oo qorshayaal wata. Dabcan qolo waa qoladaas oo waa musharaxiinta, qolyana waa qolyo madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday aynu naqaano, weliba madaxweyneyaal soo noqday. Hadda inta la hubo saddex madaxweyne baa sharaxan oo uu ugu horeeyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isagu ka mid ahaa madaxdii ama ah madaxweynihii ugu shisheeyey, macnaha haddeerto intaan sharaxan, inta maaragtay saddexdan sharaxan, macnaha waqtigii madaxtinimada ugu 8 sanood ka maqnaa kursiga. Si kale marka hadalka u dhigo, madaxweyne Xasan Sheikh oo isaguna 4 sano waddanka xukumayey iyo madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo isaguna haddeerto waddanka madaxweyne ka ah. Saddexdaas mas-uul baa haddeerto madaxweyneyaasha hore sharaxan. Ra-iisul wasaarayaal horan adigu la sheegaya Cumar Cabdirashiid iyo kamid yihiin, Cabdiweli Gaas iyo way kamid yihiin, laakiin ilaa hadda si rasmiya uma cadda. Laakiin tusaale ahaan dadkaas weeye dadka haddeerto sharaxan ama doonaya inay maaragtay ay noqdaan madaxtinimada. Marka anigu kolley markii labadaa qolo noqoto waxaan dhihi lahaa nimanka talada waddanka soo qabtay ee meel wax soo gaarsiiyey, ee meel wax ka xumaadeen, ee meel wax u cil qaba, ayaga hala doorto. Anugu waa taladayda. Taas waxaan u leeyahay waxaa weeye runtii qofka khibradda leh wuu ka wanaagsan yahay qof maanta bilow ah oo aan khibrad lahayn. Macnaha wuu ka wanaagsan yahay, waxaana uu uga wanaagsan yahay oo uu maaragtay mar walba uga fiican yahay wadanka waa marka wadanka loo turayo ee wadanka laga hadlayo oo wadanka la doonayo inuu dib u hagaago oo wadanka la doonayo inuu uu noqdo wadan yacni horey u socda. Laakiin mid kale ayaan ku darayaa: haddii uu jiro qof ka maaragtay ka balaan wanaagsan oo qorshe wanaagsan oo qorshaha horta mar walba waxaa ku hogaaminaya waa qorshaha qarankan, sidee loo qorsheynaya arrintiisa, madaxweynahan sidee wax u hogaaminaya, ha berina ha dhashe, qofkaas waa la doorbidi karaa leh khibrad leh maaragtay tallaabooyinka waxqabadka kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, loona maleynayo inuu fulinayo, loona maleynayo inuu haysto taageeradeedii iyo maaragtay dabcan baritaarkeedii, si kastaba isagoo ha u heli karayo ama ha u sameyn karayo. Marka arrintaas waxay qayb ka noqon doontaa horta marka u horeysa baahiyaha ugu waaweyn ee wadankan maanta uu qabo waxaa weeye waa ciidan. Ciidanka sababta aynu ugu soo celcelino ciidan ba wadanka looga baahan yahay wax kale maaha, ammaan bay Soomaalidu tirahdaa. Ammaanka yaa keena? Ammaanku dee iska imaamayo, automatic maaha. Waxaa keenaya ciidan, waxaa keenaya hay'ada sirdoonka oo sii dhismaya, waxaa keenaya awoodda militariga oo xuduudaha ilaalinaya, waxaa keenaya yacni kooxaha oo ciidanka militariga ay caabi karaan oo ay jabi karaan.
Waxaa keenaya ciidanka badda oo sugaya amniga badda, badqabka badda, kalluumaysatada, yacni iyo dhaqaalaha dalka. Haddii dhaqaalaha dalka badda, blue economiga ama dhaqaalaha buluuga ah, hadduu hagaago, qeyb ahaan dalkii dhaqaalihiisi baa hagaagay. Waxaasoo dhan maxaa ciidan sameyn kara? Marka madaxweyne qorshe ciidan leh waa u muhiim Soomaalida, noloshooda waa u muhiim. Waa kow, ayagu inay kala badbaadaan waa u muhiim, oo dalalka dariska iyo hungurigooda inay ka badbaadaan waa u muhiim, badooda iyo barigooda inay ilaashadaan waa u muhiim, in ay ayagu noolaadaan oo ay dalalka kale ee caalamka maarata. Waad aragteen maanta awood ayaa lasugu faanaya, waa laiska hebeysanaya. Ciduna maaragtay ciduna ma sameyn karto wax ka yar wax ay isku nafteeda iyo awooddeeda ay ku ilaashato. Waa maxay? Waa ciidan. Kow waa ciidan, laba waa ciidan, saddex waa ciidan. Sidaa daraaddeed Soomaalidu aysan dhegeysanin wax kale, ha dhegeysteen qorshe ciidan madaxweyne leh. Ammaankaagu inuu hagaago, caruurtaadu in ammaankaagu hagaagto, kufsiga in laga hortago, dhibaatada in laga hortago, iskuulka caruurtaadu inay nabad kaga soo noqdaan, dugsiyada inaad tagtaan, in masaajidada aad habeenkii aad tagto, intaaba ciidan ayaa sameeya. Oo maaragtay dowladnimada lagu sheegaya waa ciidan dhammaadkeeda iyo bilowgeediiba. Marka qorshahaasi waa inuu noqdo qorshe muhiima. Ninka xildhibaanka ee doonaya inuu intuu gaadhi iska raaco deegaankiisi iska tago oo uu Afgooye tago ama uu gaadhi u raaco ilaa iyo Beledweyne uu soo fiiriyo deegaankiisii, yaa u sahli karaa? Nabadgelyo ciidan ayaa keena. Daawadashan qiimaha badan, markaa waxaan rabnaa in arrintaasi saas noqoto. Tan kale, faragelinta dalalka shisheeye way sii xoogeysanaysaa, way sii baaxad weynaanaysaa, way sii karaar qaadan doontaa, waayo mar walba oo graphica uu kor u kaco Soomaalida ee dhinaca dhaqaalaha wadanka, potentialka aan ka hadlaya, helaada dhaqaalaha ee wadanka ku jirta, sida shidaalka, sida waxyaalahan wax soo saarka wadanka, sida ceelashan, sida arrinta maxkamadda, waxaa kor u kacaya wadamada lacagta geli doona. Wadamo badan baa lacagta geli doona. Dalalka reer galbeedku wadamo ayaa wakiil ka noqon doona. Dalalka sida tooska lacagta wadanka u geli doona ee ugu waaweyn dalalka Khaliijka. Sacuudiga lama hubo, laakiin dalalka Imaaraadka iyo Qatar waa aad bay ugu badan tahay inay wadankaasi ay arrimihiisa lacagta ay geliyaan. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inay lacagta sii doonaan ciddii lagu amro, ee gaar ahaan Maraykanka uu u sheego ee uu yiraahdo qoladaas lacagta sii ama qofkaas dhisa ama qofka waxay. Waxaa kale oo kamid a wadamada kale, wadamo kale Khaliijka way soo geli karaan oo cusub ayaa soo geli kara oo ayaguna kusoo biiri kara loolankan oo maaragtay arrinta Soomaaliya daneynaya, waayo wadamo badan baa Soomaaliya daneynaya, Yurub oo dhan baa Soomaaliya daneynaysa. Yurubna wadamo badan oo Caraba ayay wakiila doontaa, oo Carabta idinkaa Soomaalida seef yaqaan, idinkaa isku dhaqana, idinkaa og bal wax badan, idinkaa nimankan yaqaana, waxyaalahaas oo dhan ayaa imaan doonta. Waxaan rabnaa marka in arrintaas oo dhan loo toog hayo. Kolley dowladdu ma aaminsan inay 100% ka hortegi karto in lacaga wadanka soo galaan, kama hortegi karayso 100%, waayo sababo badan dee wadanka meelo badan oo aysan dowladdu aysan xukumin baaba jirtaba oo runtii ay diyaaraduhu kasoo degi karaan. Marka waa arrintaasna waxay noqon kartaa mid iyaduna dhibaabaheeda inoo keeni karta. Laakiin ugu dambeyntii waxaan ka hadlanaa waxa weye wadankan innaga iskale. Wadankan inoogu hagaagi maayo qabyaalad, sidoo kale inoogu hagaagi maayo cadifad, midda kale inoogu hagaagi maayo kicin, wadankan inoogu hagaagi maayo qaabkan aynu u shaqeynano iyo kala taageeris qof mabdi'iisaba aadan fahansanayn, qof mabdi'iisaba uusan anfacaynin wadankaaga, mustaqbalkaaga, ubadkaaga, caruurtaada uusan anfacaynin, qof arrin uun ku guuxaya adigana kugu awrkacsanaya, waxbana aan kuu qaban doonin. Midda kale, ma jirayo maxay tahay nin kuugu daneynaya hadhowto. Waxaa tahay nin walba dan buu wataa. Horta ogow, qofka askariga ah ee aliflaha ee bacadka dhaxanta fadhiya, maxay tahay haddaad istiraahdo maanta nin qabiil ugu hiiri, ninkaasi kugu aad u hiilinaysaa dan buu wataa, adiga dan kuuma wado, adiga waxba kuma tarayo, caruurtaada kuma korinayo, yacni sharaftaada ma ilaalinayo. Adiga dowladnima wax kaa dhigi karta haddaad tahay askari, haddaad askari aliflaa tahay iyo haddaad janan tahay iyo haddii aad madaxweyne tahay. Qofku dowladnimo wax ku noqdaa, reernimo iyo qabiilnimo wax kuma noqdo. Weligaa hal xidig ka heli maysid qabiilkaaga, hal sharaf ka heli maysid qabiilkaaga, oo qofka kale intuu qof kale ku sharfi kara Soomaaliga ah kuma sharfi karo qofkaad isxigtaan. Sidaa daraaddeed qofba qofku kaaga shisheeyo horta ku sharfaa, sharaftaaduna waxay qiimo yeelanaysaa waxaad ka shaqaynaysid inay noqoto wax wanaagsan. Marka waxaan rabnaa Soomaalidu, dadka maamulka ku jira, nidaamka ku jira, askarta, ciidanka, Inaad ka shaqaysaan sidii dowladnimadu awood u yeelan lahayd. Mar kasta oo dowladnimadu awood yeelato, ammaanku hagaago, waxaa kor u kacaya awooddaada adiga shakhsiyadeed. Adoo askari keliya ah in amarkaagu fulo, la qaato, qofkaad joojiso uu joogsado, xildhibaan, wasiir markaad joojiso uu istaago, waxaa keenaya awoodda dowladnimadu markastay korto oo ay kor u kacdo, ammaanku markasta uu hagaago, markasta oo qiimaha hagaago. Maanta waxay dowladdu ka hadlaysaa, qorshaha ay dowladdu waddo maanta waxaa ka mid ah in ciidamada Soomaaliyeed lacagtan la siinayo nimankan AMISOM loo soo waarido. Sidee ayaa lagu qanci karaa caalamku inay lacagtaa bixiyaan oo Soomaalida siiyaan? Waxaa lagu qanci karaa tayada uu askariga askari ahaan aad yeelato iyo waxqabadka iyo kartida aad muujiso iyo soomaalinimada iyo geesinimada iyo wadaniyada iyo shakhsiyadda iyo ammaan sugista iyo wadan uturista ay adiga kaa timaada ayaa lagu qanci doonaa, oo la odhan doonaa annagaa isku filan, ciidan shisheeye dal wax ma taraan, Afghanistan bay 100 dowladood oo tegay wax tari lahaayeen, annagaa isku filan ciidanka iyaga, calaa askari $200 u kordhiya. Maanta mushaharkiina waa fiican yahay, berritoole mushaharkiina wuu kasii fiicnaan doonaa, saa dambe wuu kasii fiicnaan doonaa, mar mar ka dambaysa miisaaniyadiina way sii kordhaysaa. Waxay kusii kordhaysaa dowladnimadu markay adkaato, ammaanka dalku markuu sii hagaago, cashuuraha marka la helo, waxyaalahaasoo dhan ayay aad iyo aad u hagaagi doontaa, oo wadanku markasta awoodiisa sii kordho, dakhliga wadankuna wuu kordhaa. Sidaas ayaa idinkaga tegaya dabashana qiimaha leh. Fadlan kusoo dhawaada haddii ay beedmo barnaamijka qaybihiisa ay ka mid tahay sidee ayaynu dowladnimadeena, dowladdan dambe qaabkee ayaa rabtaa in ay u nidaamiso qorshayaasha dalnimada? Ma kula tahay muhiimad dhisitaanka ciidanka afarta qaybood ee kala duwan ciidamada xoojintoodu yay muhiim u tahay nolosha dadkan iyo mustaqbalka wadankan iyo ilaalinta wadankan? Yaa mas-uuliyadiisa qaadi doona? Amaan Allah.